Asalaamu calaykum aqaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ka cusub suuqa kala iibsiga. Chelsea waa lagu garaacay Gabriel Moscardo, waana laga dulqaaday. Liverpool oo doonatay laacib ka tirsan kooxda Juventus, Paris Saint-Germain oo saxiix kala sameynaysa, Guerreiro oo Arsenal waxaa laga doonaya horyaalka Premier League, Mauro Icardi oo ku biiraya Madrid January, lacag 8 milyan ka qaadanaya xilli ciyaareedkii, Todibo oo isku haystaan United iyo Tottenham, Arsenal oo war farxad leh ka haysay Brentford iyo Ivan Toney, Muller oo qandaraaska u kordhiyay Munchen, Mac Allister oo ka dhaawacmay Liverpool iyo Pedri oo ku biiray liiska dhaawacyada kooxda Barcelona. Haddii aa muuqaalka keeshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu garaacay Gabriel Moscardo oo horyaalka dalka Brazil ciyaarayay. Paris Saint-Germain ayaana ku garaacday kana dulqaaday. Gabriel Moscardo ayaa muddo bartilmaameed u ahay kooxda kubadda cagta Chelsea oo ku raad joogtay mar xataa heshiiska hoose ee ciyaaryahanka shaqsiga la gaartay, laakiin gebi ahaanba arrintan way burbureen markuu meesha uu soo galay Nasser Al Khalifi iyo kooxda Paris Saint-Germain. Haatan Paris Saint-Germain ayaa final stage ka marsiinaysa heshiiska Gabriel Moscardo oo 20 milyan ay kaga soo qaadanayaan kooxda uu ciyaaro ee Sao Paulo. Dhinaca kale, isla Paris waxay qaadanayaan laacib kaleeto oo Sao Paulo ka tirsan, ninkan oo la yiraahdo Pedro Ronaldo. Laacibkan ayaana Paris Saint-Germain isaguna wuxuu u marayaa final stage-ka, asigana gacanta ayay ku dhigaan. Laba ciyaartoy oo horyaalka Brazil ka ciyaarta ayay haatan Paris Saint-Germain ka hor January oo maalmaha ay ka dhiban yihiin gacanta kusii dhigayaan. Marka kooxda Paris Saint-Germain Gabriel Moscardo waxay ka dulqaadeen Chelsea, laacibkana tartan adag ma aysan kala kulminba kooxaha Yurub, si free ah oo meel cidlaha ayay ka heleen, isagana 20 milyan ayay ka bixinayaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa bisha January la wareegaysa, heshiisna ka saxiixanaysa laacibka la yiraahdo Mauro Icardi. Icardi waa nin Real Madrid ah, dhammaan warbaahinada dalka Turkiga ayaana hadalkan daawacaya. Laacibkan ayaana 8 milyan ka qaadanaya Real Madrid xilli ciyaareedkiiba, isagoo kasoo dhaqaaqaya kooxda reer Turkiya ee Galatasaray kuna biiray Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa raadinaysa inay buuxiyaan booskii uu baneeyay Karim Benzema oo ku biiray Al Ittihad dhanka iyo Sacuudiga. Laacibka Joselu ayay haatan u haystaan weeraryahanka dhexe ee tooska ah, laakiin Madrid ayaa January helaysa Mauro Icardi oo isagoo Inter Milan jooga ay daneynayeen, laakiinse taama aysan suurtagelin. Laacibkan 30 jirka ayaa haatan Madrid kusoo biiraya January. Marka Icardi wuxuu buuxi doonaa booska lambarka 9aad ee Madrid. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonatay weeraryahanka xulka Turkiga iyo kooxda Juventus, ninka la yiraahdo Kenan Yildiz. Laacibkan oo Juventus ka tirsan ayayna rabaan Liverpool inay keenaan Anfield. Xerta uu hogaamiyo macalin Jurgen Klopp ayaa rabta inay weerarka iska dhisaan. Laacibkan da'da yar ee 18 jirka ayuuna rabaa macalin Jurgen Klopp in loo keeno Anfield lagana soo qaado horyaalka Talyaaniga kooxda ciyaarta ee Juventus. Juventus iyadu waxay rabtaa laacibkan inuu mustaqbal weyn u noqdo, mana rabto inay lumiyaan, laakiin Liverpool ayaa rabta laacibkan inay hoos ka sirsirato, keensatana garoonka ay ku ciyaaraan ee Anfield. Dhinaca kale, caawa Arsenal way faraxsan yihiin, dhoosha ayay ka qoslayaan, walaa cid walba oo doonaysa Ivan Toney way qoslayaanba. Madaxa ugu sareeya kooxda kubadda cagta ee Brentford, ninka la yiraahdo Dykes, Lyndon Dykes, ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira laacibkan, isagoo yiri: "Ivan Toney waa laacib muhiima, waa laacib ka tirsan kooxdeena, laakiin wuxuu rabaa inuu dhaqaaqo. Waxaan leeyahay haa, wuu dhaqaaqayaa January. Ninku wuxuu helayaa dalabyo uga imaanaya kooxa badan, laakiinse wuxuu aadayaa halka uu doono iyo halka aan lacagteena ka helayno." Warku marka intaabuu kusoo gabagabooba. Arsenal waxay leedahay alahan baa idinka rabnaba, Ivan Toney waana ogolaa, idinka ayaa nagu dhageedeynin, naga fuqa. Marka reer Arsenal waxay leeyihiin: "Ivan Toney bes weeye, waan helnayo, markaan duudkiisa ayaan ku qaadanaynaa horyaalka Premier League oo muddo dheer ee noogu dambeysay." Marka reer Arsenal sida ayay taagan yihiin. Ninkana 100 milyan ayaa lagu rabaayo, iska bixiya 100-ka milyan haddii aaba sidaa Ivan Toney ugu dhararaysiin. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonatay daafaca la yiraahdo Todibo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Nice, walow kooxda Tottenham ee ninkan kusoo biiraan loolankiisa ayna rabaan inay Manchester United ka dulqaadaan. Marka Manchester United waxay rabaan daafaceeda Todbiyo inay ku xoojiyaan oo xilli ciyaareedka bishii January ciyaartoydan daafacooda aan deganin, Lindelof iyo Maguire-kan iska dhaawacan iyo Martinez-ka maqan asiga sidoo kale, waxaas boosaskooda la rabaa in la daboolo. Marka Manchester United ninkan ayay gacan u qaadeen, Tottenham ayaana kula dhigan, laakiinse Manchester ayaa rabta laacibkan inay soo qaadato, favoritekana ayaga ayaa haysato oo laacibka wuxuu doonayaaba inuu Manchester u ciyaaro. Dhinaca kale, laacibka la yiraahdo Kiwior oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u dhaqaaqaya horyaalka Talyaaniga ama kooxda Brentford ee ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska. Brentford ayaa rabta laacibkan inay Arsenal ka qaadato. Haddii aad naga qaadanaysa Ivan Toney, ninkan siiya ayay sheekadu maraysaa. Marka ma dhinaca kale, nimankan AC Milan, Napoli iyo Roma Kiwior naftigiisa way daneynayaan. Arsenalna waxay rabaan laacibkan reer Poland inay xafitaan. Marka sidaas ayay wararku haatan iskaga soo daba dhacayaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Bayern Munich ayaa qandaraaska u kordhisay Thomas Muller oo gaarsiisay ilaa iyo 2025. Muller qandaraas dheer ayuu qalinka ku duugay, marka Bayern Munich ayuu kusii sugnaa doonaa. Markaan waxaan eegaynaa wararka ka baxsan suuqa. Kooxda kubadda cagta Liverpool laacibkeeda Mac Allister ayaa dhaawac soo gaaray. Liverpool oo ay kusoo socdaan West Ham United ay la ciyaarayaan kulanka haatan soo socda, kadibna horyaalka ay la ciyaarayaan kulanka ugu adag isbuucaas ee toddobaadkaas, waana kulanka Anfield ka dhacaya ee Arsenal ay la balansiiyeen. Sida oo ay tahay ayuu ninkan dhaawacmay. Marka Liverpool Mac Allister uu ka dhaawacmay, wuxuuna ka mid yahay xidigaha ugu diyaarsan halbowlaha u ah duulaanka xilli ciyaareedkan ay ugu jiraan iyo baadigoobka horyaalka Premier League. Dhinaca kale, Barcelona oo ayaantan iska tacbaasan, iska rafaadsan, dhib iskaga jirta, mashaqo iskaga jirta, waxaa ka dhaawacmay Pedri oo ah laf dhabarka ugu muhiimsan Barcelona, qalbada dhexena kala dhaqaajiya, kubadaha aan caadi ahayn ciyaartooyda farta ka saara, qalqadka dhexena u kala kiciya. Ninkan wuu dhaawacmay, maca salaama. Barcelona liis badan ayaa ka dhaawacan, iyaga iyo Real Madrid sanadkan. Girona ayaa meel u fadhisoo leh, warheedhe naga inkaara nimanka dhaawaca ka bixi waaya, mid walboo kaca lugta bash, mid walboo kaca ha baaboo adiga. Gironana way socdaan, waa ujeediinoo nimanku caadi maa. Deportivo Alaves habeenimid beerka ka tumeenoo, marka horyaalka ayaga ayaa hogaaminaya. Barcelona iyo Madridna dhaawaca lagu saladay oo nimanku shan shan ciyaartooy, lix lix ciyaartooy aba ka maqanba. Barcelona markaa fiiriso waa wada dhaawacba inta maqan. Madrid fiiri, sidoo kale wada dhaawac waa inta ugu muhiimsan way maqan yihiin. Marka sanadan La Liga meel ayuu u socdaa. Waraa kheyrada muuqaalka shan oo la garay kana subscribe no sar. Goodbye.